Ugu dambayntii waxay qabteen mid ka mid ah basaasiintii ugu halis badnaa ee Israa'il u soo dirtay gudaha dalka Iiraan, waxaana loo qabtay si aad u xeel dheer. Ninkan ayaa dalka Iiraan soo galay 2 bilood ka hor, isaga oo sheeganaya inuu yahay Muslim Shiici ah oo u yimid booqashada goobaha barakaysan, wuxuuna watay baasaboor Yurubiyaan ah. Intii uu joogay dalka wuxuu u safri jiray magaalooyin badan oo Iiraan ah, isagoo sawirro ka qaadayay dadka iyo waddooyinka si la mid ah sida dalxiisayaasha caadiga ah ay u dhaqmaan. Laakiin wax aan caadi ahayn ayaa ahaa kaamiradii uu sitay. Kaamiradaas waxay ahayd mid horumarsan oo isticmaasha tiknoolajiyadda qabata hirarka xaraaradda, taasoo awood u leh inay wax ka aragto derbiyada gadaashooda. Wuxuu sidoo kale watay qalab wax basaasa oo qarsoon oo qaarkood ay u egyihiin sida jaajarada taleefanada. Intaas waxaa dheer, wuxuu ku rakibayay qalab GPS ah oo waxraad raaca meelaha u dhowdhow xarumaha amni oo aad xasaasi u ah si loo bartilmaameedsado mustaqbalka. Haddaba maxay ahayd kaalinta basaaskan uu ku lahaa in la dilo madax sare oo u dhashay waddanka Iiraan? Ujeedkiisa ugu weyn muxuu ahaa? Maxayna ka yeeshay dowladda waddanka Iiraan? Dhammaan sheekadiisa muuqaalkan ayaa kugu soo koobaya insha Allah. Jaajuuskan waxa fashiliyey ma ahayn qorshe sirdoon ee waxaa silma filaan ah loo qabtay isagoo ku sugan gudaha masjid intii lagu jiray salaada. Qalab kaamirad ah oo ku rakiban masjidka ayaa qabtay isagoo kor u eegaya kaamiradiisa yar xilli dadka kale oo dhan ay sujuud ku jireen. Sawirkaas ayaa si degdeg ah loo gaarsiiyey hay'adaha ammaanka, waxaana durbadiiba la bilaabay raadintiisa. Waxaad hadda daawanaysaa muuqaalkan oo ah markii la qabanayay ninkan, kadib markii si cad loo xaqiijiyey inuusan ahayn qof dalxiise caadi ah, balse uu ahaa jaajuus halis weyn ku ah amniga qaranka. Wuxuuna fulinayay, sida hay'adaha amnigu ay sheegeen, howlo basaaseed oo khatar ah. Israel waxay u dirtay ninkan basaaska ah gudaha Tehraan sidii ay horey ugu diri jirtay basaasiin kale oo ka tirsan hay'adda sirdoonka Mossad. Tani ma ahayn markii ugu horreysay, mana noqon doonto tii ugu dambeysay ee lagu qabto basaasiin Israa'iili ah oo ku sugan gudaha waddanka Iiraan, laakiin ninkan wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu halista badnaa inta la qabtay ama la xasuusta taariikhda. Wax kasta uu sameeyey waxay ahaayeen kuwo si heer sare loo qorsheeyey: magaca uu sheegtay, diintiisa, luqadiisa iyo sheekadiisaba. Wuxuu sheegay inuu yahay Muslim Shiici ah oo asal ahaan ka soo jeeda Carabta, balse ku soo barbaaray qaaradda Yurub. Wuxuu sheegay in muddo badan uu ku riyoonayay ama uu ku taamayey booqashada goobaha barakaysan ee ahlubeytka ay ku leeyihiin Iiraan, waa sida iyaga hadalka u dhigaane, ayna ahayd riyo u rumowday markii uu yimid gudaha waddanka Iiraan. Sidaas darteed dadka Iiraan si diiran ayay u soo dhoweeyeen, qofna ma tuhmin. Xaqiiqdii dad badan ayaa guryahooda iyo qulubtooda u furay, sababtoo ah wuxuu u ekaa qof diin leh oo run sheegaya. Wuxuu si fiican u yaqaanay meelaha ay daciifa ka yihiin dadka ama bulshada ay naxariista dareemayso marka laga soo maro, taasoo ah in dadkaasi ay yihiin dad u muuqda kuwa ku dhagan diinta ay aaminsan yihiin, islamarkaana u naxariistaa badka diintaa soo gala. Sidaa darteed haddii aad ula ekaato qof Shiica ah oo daacad ah, way fududahay in lagu kalsoonaado. Muddo 2 bilood ah ayuu ku noolaa gudaha Iiraan, isagoo u kala safrayay magaalooyinka iyo goobaha diinta sida magaalada Mashhad, Qom iyo Ahwaas, iyo ugu dambeyn wuxuu gaaray caasimada Tehraan. Markii dambena wuxuu ka gudbay xadka Iiraan isagoo galay dalka Bakistan. Laakiin ma ahayn sida dalxiise caadi ah oo dhammaystay safarkiisii ee wuxuu watay isla qalabkii iyo istaraatiijiyaddii uu ku shaqaynayay. Isagoo ku sugan gudaha waddanka Bakistan wuxuu dib u bilaabay dhaqdhaqaaqii hore: sawir qaabasho, la falgalka dadka, socdaalka iyo safridda magaalooyin kala duwan. Laakiin halkaas ayay sheekadiisii ku soo dhammaatay. Sawir keliya ayaa fashiliyey qorshihiisii oo dhan, waxaana laga qaaday sawir isagoo ku sugan gudaha masjid. Waxa uu yaaka badnaa ayaa ahaa in ninkani uu si buuxda u yaqaanay sida salaada loo tukado. Wuxuu u sameeyey dhaqdhaqaaqyadii salaada si quman, laakiin hal daqiiqo oo qura intii lagu jiray sujuudda isagu ma sujuudin ee wuxuu kor u qaaday madaxa, wuxuuna fiiriyey kaamirad yar uu ku rakabay geeska masjidka. Wuxuu soo muuqday isagoo hubinaya in kaamirada yareed ee geeska masjidka uu ku rakabay ee weli shaqaynayso. Sawirka lagu qabtay markaas ma ahayn mid si gaar ah loo beegsaday, Balse waxaa si caada u qaaday kaamarada masjidka ee nidaamka amniga. Laakiin sawirkaas yar ayaa ku filnaa in laga shakiyo maxaa ninkan ku qasbay inuu kor u jeesto halka dhammaan dadka kale ee musalliinta ay sujuud ku jireen. Markii la qabtay, runta ayaa si tartiibtartiiba usoo ifbaxday, waxaana la ogaaday inuu boorsidiisa ku qarsaday qalab aad u yar oo si xeel dheer loogu qariyey jaajarka telefoonada. Laakiin kuwaasi ma ahayn jaajar caadi ah ee waxay ahaayeen qalab sirdoon oo gudbinaya calaamado GPS ah una diraya fariimo xarumo dibadda ah oo Israa'iil ay leedahay. Wuxuu qalabkan u adeegsaday inuu ku rakibo raadraacyo ama trackers meel u dhow xarumo amni oo aad u xasaasi ah. Mararka qaarkoodna xitaa wuxuu ku dhex rakibay meelaha dadweynuhu ku badan yihiin sida suuqyada iyo goobaha cibaadada. Calaamadahaas GPS-ka ah waxaa si toosa loogu isticmaalaa in si saxa loo beegsado goobaha la bartilmaameedsanayo, taasoo keeni karta burbur xooggan oo lama filaan ah. Baaritaankii lagu sameeyey ninkan ma ahayn mid caadi ah. Waxaa laga helay qalabkiisa iyo diiwaanada dhaqdhaqaaqiisa waxay fureen sir badan. Wuxuu la xiriiray shabakad dhammaystiran oo ka shaqaynaysay gudaha Iiraan iyo dalka Bakistan iyo waxaan suurtagal ah la yiri dalal kale oo badan. Ninkan ma ahayn dalxiise sida caadiga ah sheekadeena ku fahnay, ma ahayn wadaad ee wuxuu ahaa xirfadla basaas ah oo si gaar ah loogu soo tababaray inuu fuliyo howlgal basaaseed oo halis ah una fuliyo hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee loo yaqaano Mossad. Israa'il waxay sidan oo kale hore uga samaysay Gaza, waxay ka samaysay dalka Lubnaan, maantana waxay dhigtay qalabkeedii gudaha Iiraan iyo Bakistan, xitaa gudaha masaajidda iyo wakhtiga ugu barakaysan ee salaada. Laamaha amniga ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan ninkan. Maanta wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada amniga iyadoo si aad loo ilaalinayo. Tani waa dagaalka cusub, ma aha keliya in laisu adeegsado gantaallo ama diyaarado. Waa dagaal ay horseed ka yihiin basaasiin raad tiranaya uu aad isu qariyey, kaamarado xaraaradda jirka dareemaa iyo jaajarro ay ku qarsoon yihiin qalab sirdoon oo la dhigo xataa gudaha masaajidda. Waxaana jeelinaa muuqaalkeenna inaan intan kusoo koobi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muuqaalka kan xiga ayaan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay soo dhow, haddii aad saaxiibada ka mid tahayna muuqaalka noo sii sheergare. Allah ku sharafo. Intaanu markale kulmayno, walaalkii Cabdishakuur leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.